بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yaxya Sinwaar markay dilaysa Israa'iil muxuu watay? Kow, waan ka hadli doonaa. Sidaasoo kale markay dileen maxay ka heleen jawaabkiisa, oo dabcan videogan lagu arkaya ayagoo kasoo saaraya. Sidaasoo kale waxaa lala dilay hogaamiyihii dagaalyahanada Tal Sultaan ee Rafax ka tirsan, qeybtaasi waa lala dilay Xamaas sida ay sheegtay. Ayib, sidaasoo kale Israa'iiliyiinta dabcan waxay geeyeen meydkiisa siday sheegayaan, khaasatan Israel Hayom ay leedahay, Aljazeerana ay kasoo warinayso, meel markaadi lagu baaro sababtoo u dhintay iyo kada iyo almuhim maxaa kasoo baxay, maxaase ay ku sameyn doonaan meydkiisa, taana waan ka hadlayna biidn illahi tacaala akhbaaraadka hordhacaya soo baxa. Sidaasoo kale dagaal ayaa wuxuu ka dhex bilowday Xamaas iyo Sacuudiga. Nacam, dagaalka muxuu yahay, maxaase hadda keenay arrintaan waan ka hadlaynaa insha Allahu tacala. Aanse ku bilowno arrinta degdegta ah weyn, waxay tahay Netanyahu oo ka badbaaday iskuday dil sida la sheegayo, oo dabcan ay warinayso Aljaziirana ay warinayso saad arkaysaan, sidaasoo kale Alcarabi Alakhbaarna ay warinayso. Waa akhbaar degdeg ah haddeertan subaxan soo dhacaysa xilliga aan duubayo, maalin Sabti, 19-ka October. Waxaa dhacday meel asaga uu deganaa mise guri uu leeyahay dhe weliba uu gatay, sida akhbaaraadka kala duwan ay sheegayan. Yacni mar walba ogow wixii soo baxa waxaa dhacaysa 20 hadal in kan uu soo baxo oo mid kale ka soo baxo, mid kale soo baxo, mid kale soo, yani lagu wareero. Sidaa darteeda labada riwaayadood ee ugu awoodda badan ayaan soo qaadanayna mar walba. Hadda u fiirso, tusaale ahaan Yaxya Sinwaar dilkiisa waxaa ka soo baxaya intaasoo akhbaar oo kala duwan. Ogowna, fadlanna ila fahan, dhammaan akhbaaraadka ka soo baxaya Israa'iila warinaysa. Aljaziira hadday soo qaadato oo hebel uu soo qaato oo Anadol ay soo qaadato oo CNN uu soo qaato, dhammaantood hal meel oo hal il ayay warkaa ka keeneen. Xataa Xamaas akhbaartaa ma hayso, yani sida loo dilay iyo kada iyo Israa'iil waxay sheegtay un weeyaan. Ilaa haddeertan saa fahan. Nacam, waxaa khaldamay sida ay wax u waday waa la leeyahay, ama sawiradii ugu horreeyay markay soo baxeen, laakiin ogow wax walba oo soo baxaya hashaas il, run ama been, dhagar ama dhagar la'aan, halkaasay kasoo socdaan, ogow. Ayib, marka akhbaaraadka Israa'iil ka soo baxaya haddana waxay sheegayaan marka gurigaasi in bahashan droneka la geliyey oo kadibna ay ku qarxday isla agtiisa. Telefishinka Israa'iil wuxuu leeyahay marka, Aljazeera soo warinaysa, laakiin telefishinka Israa'iil ayaa warinaya ama laga soo qaadanaya, in ay baarid ku sameynayaan sababta keentay weliba si yani toos ah gurigaasi in loo abbaaro oo bahashaasi ugu dhacdo. Yani halkee laga soo diray, sidee dabcan Xisbullah loo badinayaa asal ahaan meesha laga soo diray, siday ku dhacday bahashan inay halkaas soo gaarto, yaase akhbaarta bixiyey inuu ku sugnaa meeshan. Alcarabiya Alakhbaar ayadana iyadoo sii socota oo waryaheeda live ku jira wuxuu leeyahay uu kaga hadlayaa ugu horreyn meeshan waxay ahayd meel uu ku nasto waa Netanyahu. Akhbaartan xilliga dabcan uu soo galay in la ogaado naftirkeeda waxay tahay halis, maxaa yeelay ma ahan meel markaasi uu degan yahay iyo shir uu ku tagay iyo laa, waa meel uu ku nasto sida akhbaarta qaar ay warinayso. Meelna waxay leedahay waa maqaru iqaamati, waa meel uu degan yahayba ayay akhbaar kalena sheegaysaa. Dhammaan almuhim haddaan kuusoo koobo, waxaa laleeyahay dabcan Netanyahu oo ka badbaaday droonkaasi ama iskuday dil. Waa akhbaar deg deg ah. Ayib, wixii tafaasiil ama faahfaahin ka soo baxda gadaalaan insha Allahu tacaala kasoo sheegi doona haddii aan awoodno. Midaasi waa taa.
Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Sidaas oo kale weliba intaan sii socon videoyada walaalaha soo diray tirada badan, maasha Allah, baaridooda maanta oo Sabti ayaan ku jirnaa, kala saaridii wixii lamidka walaalaha hooshaa way wadaan. Kolley insha Allahu tacala waan arki doonaa biidn illahi tacala waxay soo saaraan ama kuway doortaan, markaasaan insha Allah idin soo wadaagi doonaa Ilaah idinkiisa. Marka taa waad naga warsugaysaan, baraka Allahu fiikum. Yani ciddaanan ogeyn waxa weeyaan janalka Dulmidiid oo doonaya insha Allahu tacala laba qof oo walaalaheena Soomaaliyeed ah inay noqdaan dad nala shaqeeya oo janalka Dulmidiid ay nagala shaqeeyaan. Marka labadaa qof dabcan xulashadooda socota. Haddaad akhbaarta kaamil doonayso, yani Isniintii aan filaya inay ahayd ama Axaddii, videoga aan soo geliyay ayaad ka daawan kartaa faahfaahinta arrintaasi. Kuma soo celcelinaa maalin walba insha Allahu tacaala. Baraka Allahu fiikum. Ayib, dagaalka Xamaas iyo Sacuudiga aan aadna hal mar, maxaa yeelay naftirkiisa waa wuxuu leeyahay xiiso. Ayaamahan dabcan waxaan ka hadlaynay Sacuudiyiinta, Alcarabiya, MBC oo hee.
Aad u malayso inay ka hadlaayaan ama ay ku hadlaayaan dheh afkii Israa'iiliyiinta oo kaba horeeyaba, yacni sida aad dareemayso ilaa la gaaray dabcan idaacadihii Israa'iil markay ka hadlaayaan ayagoo isu barbardhigaya Aljaziira iyo Alcarabiya. Waxay leeyihin Aljaziira waxay dhahdaa dagaalyahanada iska caabinta, kuwanna waxay dhahaan fallaagada. Alcarabiya dhehaysa, Sacuudiyiintan dhahaya. Kuwan waxay leeyihiin macnaha qofkii raggan ka mid ah oo la dila waa Aljaziira, yacnihi wuu shahiiday. Qoladanna waxay leeyihiin hee waa la dilay. Haddii qarax Israa'iil lagu sameeyo oo ay Xamaas ama Xisbullah ay ku sameeyaan, Aljaziira waxay ku tilmaantaa yani ixtilaalka ama gumaystaha ayaa sidaa la qarxiyey ama asaga gumaystaha wax sameeyey, gumaystay ku tilmaantaa. Beenamaa qoladan ay ku tilmaamayso dowladda Israa'iila waxaan samaysay, dowladda Israa'iila lagu sameeyey, fallaagada ku samaysay, hadalla noocaas oo kale ah. Almuhim, say u socotaba MBC ayaa waxay soo saartay weliba kan aan ku koobno insha Allah taala iyo kan dabcan kan video ahaa anaa screenshot ka soo qaatay, maadaama video xoogaa adiga aad arkayso burburin iyo adduun uu la socdo. Marka waxaa dhacday ay soo saartay MBC hogaamiyaasha Xamaas ayadoo ku tilmaantay inay yihiin argagixiso. Hadda ogow, waa MBC, waa telefishin Sacuudiga laga leeyahay. Siyaasaddii ayaamahanba socotay ayaa waxay kusoo biyo shubatay in Xamaas dabcan Sacuudiyiinta ay ku tilmaamaan. Ogowna Sacuudiga cid wax iskama dhihi karto ilaa iyo hee waa in amarkan uu ka socdaa dowladda ay okay dhahdaa. Macnaha ma jirto cid wax kale sheegi karta aanan ahayn waxay dowladda rabto. Siday ahaataba arrintaasay ku tilmaameen Xamaas inay argagixisan yihiin. Kadib Xamaas bayaan ay soo saartay leedahay waxaan ka dalbaynaa MBC inay arrintaa raaligeli ka bixiso kana saarto videogaasi ay ku tilmaantay hogaamiyaasheenna argagixis ay ku tilmaantay. Waxaa dhashay marka arrintaasi ka dhashay in xafiiskii studiogii weynaa ee Ciraaq ay ku lahayd MBC ay Ciraaqiyiinta weerareen. Videoga aan screenshot ka soo qaado waa kan aan idin leeyahay. See wax u dhaceen videogaasi? Ciraaqiyiintii waxay ku xoomeen ayagoo ulal wata, dhagaxaan wata, studiogii weynaa ee MBC uu ku lahaa Ciraaq. Kadibna waxay jebin karaan ay jebiyeen, cidday cirsan karaan ay cirsadeen, ayagoo dhahaya siday ku dhacaysaa in ay hee sidaas sameeyaan. Macnaa Ciraaqiyiintii ayaa waxay u hilinayaan Xamaas ayagoo kaga hiilinaya dabcan Sacuudiya. Sacuudiyiinta ama MBC ficilkaasi ilaa hadeertan akhbaar kama soo saarin, bayaan kama soo saarin, laakiin kolley waan u joognaa waxay dhihi doonaan, sababtoo ah ayaamahanba howl socotay ahayd in adiga wadadan loo socdo. Waa la arkaya dabcan in lagu tilmaami doono argagixisay inay yihiin wixii lamidka ah. Ayib, midda kale akhbaartan waa iska kooban tahay. Waxay tahay waa shaleto Urdun oo rag ka soo galay, weliba video iska duubay oo kadibna adiga Israa'iiliyiin dhaawacay, ayagana waa la dilay, laba nin ay ahaayeen. Marka Israa'iiliyiintii shaleto dhinaca Urdun waa looga soo fakaday oo dhag yacnihi meesha waxbaa ka dhacay. Ayib, dhinacan haddaan usoo laabto Yaxya Sinwar, maxaa lagu qabtay, muxuu watay? Ugu horeyn marka aan sidaa dhahno, kan waa qalabkii uu xirnaa markaasi, aako iyo rasaasta, dhowr bambo, ID kaaryo, $450. Waa sida Israa'iiliyiinta ay warinayaan, aan kugu soo celiyo, sida Israa'iiliinta ay warinayaan, iyo buuggaasi iyo waxaa dabcan oo kale ku jira weliba meeshaasi aan geeyay hal mar musadaskii ama bistooladii afka dheereed. Bistooladan waan usoo laabanaynaa, maxay taariikhay leedahay bistooladii afka dheereed ee saan soo gashanaya, video badan ama sawiro badan lagu arkay sidaasoo kale. Marka yani waxan waa korkiisay ku jireen soo maha kor, macnaha intaan kaga xidhnaa kada jeebkiisa. Marka maxaa laga helay? Videoga waxaad ku arkaysaa, ma la soo bandhigi kara dabcan, tusbax ayuu watay. Tusbaxna wuxuu ku jiray waxyaalihii uu watay. Marka areadan haddaan ka fiiriyo sawirkan ay soo bandhigeen igama muuqdo. Waa kana, cafwan, cafwan, wuu ka muuqdaa. Okay, haddaan weyneyn karo aan weyneeyo. Waa kana, waa tusbaxa uu watay, waad arkaysaan, iyo adiga qalabkan ayuu watay. Waa intii ay ka heleen. Waa labo khasnad oo aakaha ah, qorigii aakaha, booshka la xirto iyo gloves. Buuggaasi labadan shay ma aqaan waxay yihiin kolley, laakiin almuhim waa intaasi, yani lacagtaasi 450-ka dollar ay ku tilmaameen waa intay ka heleen. Ayib, waxaa dhacay in ay markaa sida ay akhbaarta ay u warinayaan, mar alla markii ay saddexdooda isla socotay, saddexda markaa dagaalyahanada oo asagana uu ka mid yahay, in dabaabadahooda ay sidaa u weerareen. Macnaha dagaalaa dhacay, saddexdan qof markay arkeen dabaabadihii inay macnaha saa u duqeynayaan way kala leexdeen. Waa riwaayadda Israa'iil weli ay warinaysaan ka hadlaynaa. Keligiisa marka guriguu galay, kuwo kalena guryay galeen. Marka waxay u muuqataa sida akhbaarta ayagu u warinayaan, marka uu guryaha ay kala galeen, guri walba marka sidaasaa loo dab saaray. Macnaha ma ahan un rasaas keliya, dabaabad bum bum bum. Kadib Qayladii marka ay xoogaa degtay iyo dabaabadihii iyo rasaaseyntii kada markay degtay, ayaa waxay sameeyeen inay ciidamo lugeynaya, ayagoo weliba rasaasna ridaaya, sida yani adiga daangada oo kale badhadhadhadh u ridaaya, ayay meeshii ku sikadeen. Markay ku siqeen, asaga oo dhaawacan, aadna arkayseen kursi asagoo ku fadhiya, ayaa siday Israa'iiliinta warinayaan, riwaayadna waxay sheegaysaa laba bam ayaa uu kusoo tuuray, midna waxay leedahay saddex ay ahaayeen bambooyinka uu kusoo tuuray. Saddex bam marka lagu soo tuuray, Israa'iiliyiintii kala carara ka dhacay, ayaga dabaabadahooday ku laabteen. Kadibna waxay soo direen si ay u ogaadaan meesha cidda ku jirta. Kadib weyaan markaad arkaysaan isagoo droonkii ku tuurayo usha. Kadibna marka la ogaaday in qof uu ku jiro meesha nool, weli lama oga cidda ay tahay ciddan meesha fadhisa ee bahasha usha kusoo tuurtay droonkooda. Kadib weyaan marka ay sawaariikhda dabaabada ka dhacaysa ay ku tuureen, ay la dhaceen. Midda kale waxa weeyaan qaa'idka ama hogaamiyaha Tal Sultaan, ciidamada dagaalyahanada ee Xamaas oga dagaalama, oo la socday Yaxya Sinwar. Xamaas dabcan asagana way u tacsiyanaysaa, ay leedahay wuu la socday, labadoodaba way ku dhinteen. Qof saddexaad ma aynan sheegin. Israa'iiliinta saddex ay sheegeen, laakiin Xamaas waxay u tacsiyeysay ilaa hadeertan akhbaarta aan hayno waa labo, waa Yaxya Sinwar iyo hogaamiyaha Tal Sultaan ee Maxamuud Xamdaan la dhaho. Labadaasi bis ayay sheegtay. Almuhim, akhbaaraadkii ugu dambeeya waa intaas. Hal mar waxaan ku laabanaa intaan ku jirno lacalla akhbaar ka soo baxday iskudaygii dil ee Netanyahu leeyahay uu ka badbaaday. Akhbaarta ugu badan waxay sheegaysaa un oo laga hadlaya, la falanqeynayaa, haddee nin dagaal ku jira oo haddana weliba xaaladihii ugu dambeeyay ku jira oo cadow uu ku hareeraysan yahay, haddana kursi ku fadhiya. Waa sida hadde waa sawirkan waxa meel walba ka socda ad arkayso, kursi ku fadhiya, weliba kursiga kala duwan, kursi caadi ma ahan, kuraasta noocan oo kale, kuraasta raaxada ah ku fadhiya, oo droonkii iyo cadowgiisa yani si lasii dagaalamaya, asagoo hadda dhaawacan, lugtiina ay jaban tahay, gacantiina ay jaban tahay. Waa arrimaha ugu weyn ee hadda socda, laakiin uma jeedo Netanyahu iyo arrintii droonka wax kasoo kordhay uma jeedo. Wixii kale soo kordhay biidn Illahi tacaala waan arkaynaa, laakiin waa intaas inta hadda ugu dambeysa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.